Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, magaalooyinka Arabsiyo, Gabiiley iyo Wajaale. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa la shaahayey islamarkaasina shacbiga magaalada Gabiiley la hadlay, islamarkaasina uga xog warramay xaaladda guud ee dalku marayo iyo sidoo kale doorashooyinka ku soo fool leh.
Soo booqday guddoomiye Faysal Cali Xuseen, ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allah, isagoo kormeer shaqadiisa ah ku jira, soo maray maanta dhammaan gobolka Gabiley degmooyin ka mid ah sida Wajaale, Kalabaydh, Gabiley iminka inala jooga, sii mari doonaa ilaa Arabsiyo. Wuxuu u socdaa indhaindhayn iyo kuurgal xaaladda dalka ka taagan maanta. Markaa insha Allah waxaa halkan ku sugan iskuduwayaashii gobolka, xogayihii gobolka, dhammaan waxay ku soo dhoweynayaan Faysal Cali Xuseen gobolkan cagaaran ee Gabiley.
Ka maamul ahaan haddaan gobolkii Gabiley nahay, mas-uul heer qarana ahi uu nala joogo, waxaa waajib xafiisyada dawladda iyo mas-uuliyiintaba ku ah in ay u adeegaan ummaddooda, hadday tahay mucaarid iyo hadday muxaafid tahay, bulshadu inay hal qudhaato tahay oo ay hal meel wada joogto. Lexla jeclada iyo safarka uu ku soo maray gobolka Gabiley guddoomiye Faysal Cali Xuseen, oo run ahaantii ah mid aad iyo aad noogu dhow, waanu soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha aad iyo aad baanu u jecelnahay. Horta reer Gabiley inay meel wada yihiin inta ugu badan aad baa loo aqaanaa, midaana yadna ka qarsan mayno, cid walibana waa ogsoon tahay. Guddoomiyaha aad baanu ugu jecel lahoo gobolkani Gabiley iyo degmadiisa rag aad u badan oo qiimo leh ayuu u soo saaray, oo meeyarka degmada Gabiley hogaamiya ee waxqabadkaa mudan ee guddoomiye aad soo wada marteed soo aragtay ka sameeyey markii ugu horraysay xisbigii iyo guddoomiyihii soo saaray inuu adiga ahaa. Reer Gabileyna waa kuu hayaan, wayna kaaga mahadnaqayaan.
Waa maalin qiimo badan runtii. Waxay noo tahay farxad weyn in guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen wafdigaa uu hogaaminaya inu ku soconno, aanu ku nimaadno gobolkii Gabiley, oo runtii ah halka laga jaro maseerka madaxnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaanu aad ugu faraxsannahay inaanu soo indhaindhayno xagga xaaladdiisu marayso iyo deegaan ahaan, iyadoo horumar ballaadhan uu ka muuqdo. Sidoo kalena de kolley aan diyaar loo yahay sanadka ay tahay sanadkii guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, annaguna aanu ku garab taagannahay haddaanu nahay madaxda xisbiga oo ka soo jeeda gobolkan iyo gobolka Maroodi Jeexba. Waxaanu leenahay guddoomiye, sanadka waa sanadkeennii, insha Allah waananu ka shaqaynaynaa gobolkana gobolnimadiisa xisbiga horumarin doona ee maxay ahaydey inuu hirgeliyo ay tahay.
Horta imika dee ma socoto campaign, ma jiro, laakiin waxaan idinku yimi waxa weeye arrimaha maanta dalkeena ka socda. Laba arrimoodoo waaweyn ayaana hor yaalla. Mid waxa weeye waa doorashadii madaxweynaha bishii 11-keedii. Waan la kulmay bishii hore, maanta shalayta dhammaatay. Madaxweynuhu khayr Ilaahay ha siiye wuxuu yidhi doorashadii way iga dhan tahay, wakhtigii la gooyey baan samaynayaa. Waa warkii ugu fiicnaa aynu 6 sannadood aan ka maqalnay Madaxweyne Muuse. Ilaahay ha ku sii wado warkii wanaagsan inuu Ilaahay waafajiyo. Waxay nagu hadhay wax MAU-da. MAU-da waa danteynii. Horta waxay ogaataan shacbiga reer Somaliland, innagii Etoobiya colaad inoo dhexaysay oon ahayn Hawd and Reserve Area may jirin. Hawd and Reserve Area waa taa maanta Kililka Shanaad loo bixiyey Soomaaliyeed ee dowladda haysata ee Jigjigaadaad aragtid maanta jaamacadaha yeelatay. Innaga Etoobiya hadna waa isku tidcannahay, waxay noo kala soconni ma jiro. Waxay ahayd arrinteena markaan u tagnay Yurub, Ingiriiska, safiirka Ingiriiska aanu sheegaya doraato markaan la kulmay, mar kastanta waxay idhaahaan arrintu waa arrin Afrikee, waxaan u baahan nahay dowlad Afrika horta bilowda ictiraafkiina, African first move bay odhan jireen, kama ismaha jiray. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna neefi bad bay u baahan yihiin, inoo ictiraaf baynu u baahannahay iyo suuq ballaadhan. Dekedaa Berbera markaan DP World siinaynay, dee uma suuqeena umanu sameyna, suuqaan loo weel tolanayay suuqa Etoobiya ahaa ee ballaadhan dhaqaalaha leh. Waxaa maanta aad aragtay Soomaaliya ka qaylisiiyey cadowgeena, nabsigeedii bayna hayo. Maalintii la isku ka xidhxidhiyey ee dalkii la inaga saaray ee diyaarada lanaga hortegey.
Dowladdiina siisay gabootiga ee hubka ina siisay ee Soomaaliya inooga hiilisay eenu ku guulaysanay inaan iska qabanno cadowgii ina soxay dee Etoobiya ahayd.
Sidoo kale qaybaha kala duwan iyo odayada magaalada Gabiiley ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina tilmaamay muhiimadda uu Somaliland u leeyahay in maanta la doorto guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Odayada magaalada Gabiiley oo mikrofoonka qaatay ayaa sheegay inay sannadkani dooran doonaan guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana yidhaahdeen:
Waa bahdaydii iyo waa kalkaygii iyo waa ku cadhiigsaday, midna uma baahna ummaddani. Ummaddani way ka daashay shakhsiyaad meel la dhigto. Haddaynu ree Gabilaynahay, inaynu caddaaladda sugno oo Somaliland la wada leeyahay, cidda ay ku sugnaanaysaa waa Faysale. Maxaad tidhaahdeen? War gacanta kor u taaga. War maxaad tidhaahdeen? Hoy, maxaad leedihiin? Gabilay caddaaladda waynu aragnay, cid walba waynu tihaybni. Dalkanna wuxuu doonayaa cid isku haysa, ilmaha iyo hooyadii cid isku haysaa la doonaya. Waxa weeye gobollada Somaliland cid isugu haysaa la doonayaa, dadka cidaan kala kaxayn baa la doonayaa. War waxa weeyaan waxaynu doonaynaa, haddaynu doonayna dal iyo midho hadha, baaqi buu rasiidku leeyahay. Baaqi rasiidkaa waxay ku suntan tahay xisbiga UCID wey.
Waxaa mustaqbalkeega iyo gobolnimadeedaba hagaajinaya Faysal Cali Waraabe. Waaryaan been la isku sheegine, madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Waraabe ha la doorto. Walaa Muusaan la dooranayn, walaa Waddani baan la dooranayn. Waxaanu sheeganaynaa haddaannu gobolka Gabileynahay, ninkaa cadaaladda iyo nidaamka sharcigaa ku dhisan ee Faysal Cali Waraabe ayaanu haddaanu reer Gabiley go'aanka aanu dhiibaynaa eenu ku doorananaa waxa weeyaan go'aan maanta midaysan.
Saddex ayaa ninka lagu doortaa, saddex ayaa ninka lagu doortaa. Caaqiladaa ka mida, madaxweynayaashaa ka mida. Saddexdii lagu dooranaya Faysal uu leeyahay, dulqaad buu leeyahay, dadnimuu leeyahay. Waa laga helay oo waa laga helay oo waa laga helay, ma cadhoon, weli wuu taagan yahay. Waxaan leeyahay, maadaama uu samray oo intaa uu soo taagnaa oo calafkiisii maanta joogo, Faysal waxaan leeyahay ha la doorto. Waar bahasha ayaan laga simbirraxan.
Ilaahay kuwii badbaaday inaga hanaga yeelo haddaanu cudnahay, ma ogtahay, kuwii aan ceeboobin oo taariikhda meel xun ka gelin Ilaahay naga yeelo subxana wa tacaala. Laakiin dad badan baa ceeboobaya, dad badan oo kala saari la Muuse iyo qaranka aan kala saarayn ayaa anagu aan kala saarana inaan qaran noqono. Anuu siyaasadda u galay, kursi umaan geline, inaan wax noqono ayaan u galay oo soo ceshano sharafteenii iyo ilbaxnimadeennii iyo tacliinteennii iyo barwaaqadeennii ayaan u galay. Taa mogtahay, taasi waa tan mar kastaba aan idhaahaa war hala is ogolaado doorasho, waa hebel baa heleen u sameey. Marka walaala, Ilaahay qalbiga qalbi fiican ka yeelay subxana wa tacaala. Ilaahay baa gacanta wax ku haya. Ilaahay qof khayr qaba gacanta inagu soo dhiibo, doorasho nabadna Ilaahayna siiyo. Taasina talada Ilaahay baanu saarana, talada Ilaahay ayaanu saarana.
Waa Khaalid Maxamed Daahir iyo telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiley.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan.
Maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.